Si markaas ay u ilowdo wiilka ayada ay jecleed oo intaasi nolosha ay soo wada socdeen, ay xiriirka lahaayeen, ayay u guursatay wiilkan kale. Laakiinse gabadha waxaa dhacday bil kaliya inuu qabo midkan kale ee guursaday, kadibna uu furo markii uu ogaaday waxyaabo badan markaas uusan ogeyn. Kii markaas ay jecleedna maxaa markaas ay kala kulmi doontaa? Muuqaalka ku daawada, waxaana idinka rajeynaa in qisadan aad ka heli doontaan, cibro qaadashana ay idin noqon doonto. Waxaana arkay Soomaali badan, dhalinyaradeena, wiilal iyo gabdhabo, ay heesato arrintan 100% ayaan arkay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munes Channel, meel walba adduunka joogtaan, in ay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanayna subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco amaba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Fadlan waxaan kaa codsanaa oo codsi ay iga tahay inaa muuqaalka like-ta ii saarto, subscribe-ka saaristiisa iyo like saaristiisa. Subscribe-ka haddii xitaa aadan saarin oo like badan aa saartaan, muuqaalka asagaa iswadaya, laakiinse inaa fiirsataan oo haddana like-ta aa ka tagtaan, waxaa laga yaabaa muuqaalkii inuu meeshiisii ku hakado oo YouTube-kana banaanka u bixinin. Marka taasna yacni waxaa uga hortagi karaa waxay tahay idinka inaad garabkeyga noqotaan oo maxay ahayd oo ay caawisaan oo muuqaalada ii share garaysaan. Xitaa haddaadan share-ta sameynin, 1000 haddaa ku fiirsataan, xitaa 500 hadday ii saarta like, waa mahadsantihiina idin leeyahay. Soo dhadhawaada, isku soo laabasho wacan. Aad iyo aad idinkugu xiisay. Muddo 4 maalmood anay idinka isma soo hor fadhiisanin. Marka waxaa idin leeyahay meel walba adduunka joogtaan, Ilaah subxaana watacaala ha idinku caafiyo, ha idinku xifdiyo. Maanta waxaa idin wadaa qiso gabar walaashay ah ee ku dhacday. Qisada ku dhacday waxaa isleedihiin waxaanoo dhibaato ah ayada ayaa isku geysatay, ma isdhihi kartaan, mise qadar ayay ku dhacday, misena nasiibka ayaaba sidaasi iska noqday? Gabadha walaasheena waxay leedahay waxaa ka bartay qadka Facebooka, aaladda Facebook ayaan waxaan ka bartay, ayay leedahay, wiil Soomaaliyeed. Gabadha waxay ku nooshahay waddankeenii Soomaaliya ayay ku nooshahay. Waxay dhahday wiilka markaan iska barnay aaladda Facebooka, marka ugu horeysa, yani barashiiska caadiga, qofka markii aa baranaysid hadal caadi aa laisweydaarsanaa. Waxay dhahday xiriirkeenii yacni oo caadiga isbarashada ahaa wuxuu socday 2 bilood. 2 bilood kadibna xiriirkii yacni waxaa u bedelnay, tiri, xiriir markaas sii soconayo. Gabadha waxay tiri bilooyin kale sii qaadatay adiga, kadibna waxaana dhexmaray, tiri, anigii iyo wiilkii xiriir jecel, oo xiriirkeenii caadigaa wuxuu isku soo bedelay markaan xiriir jecel oo labada dhinaca. Aniga wiilkan aad iyo aadaa u jeclaaday, tiri, asagana sida oo kaleeto. Waxaa dhacda, ayay leedahay, markaan inaa isbalaamino si aan isku aragno, aniga yani sidaa yaalo ama sidaa u ekahay iyo asaga siduu u eg yahay, in yacni si live markaan aan u wada kulanno, maadaama aan qadka kaliya ah iskala soconay. Gabadh waxay tiri wiilkii waa isbalaminay, yani waa isku tilmaamnay qof walba wuxuu wato, teeda kale telefoonaa wadanayay, tiri, oo aan iskala xiriireyno qof walba meesha uu joogo. Wiilkii waa is aragnay, tiri, waa isla fadhiisanay. Wiilkii waa ka helay, dhahday, asagana wuu iga heliyey. Jaceylkeeni wuxuu sii noqday, tiri, macaan malab ha lagu daro. Sidii ayuu xiriirkeenii kusii socday, tiri. Waxaan ahaynay, tiri, laba waqtigooda inta ugu badan ayaga isla qaato. Waqtigeyga kuma badin jirinay, tiri, mana ku bixin jirin dhankan social mediaha inaa wax fiifiirsado. Asaga ka hor, waxay tiri, waxaan ahay jiray, tiri, qof markaas aad iyo aad u xiiseyso social media la socodkiisa, waxyaabaa lasoo post garay, waxyaabaa yacni dhalinyaro waa iska ogtihiin. Laakiinse waxay dhahday asaga markii aan anaga aan isla kulannay oo wiilkiina live aan u arkay, waxay tiri wixii oo dhan waa soo duuduubay, dhahday, asaga keliya ayaa isku soo koobay. Heer waxaan gaaray, tiri, neefsiga aan neefsanayo siduu ii qabanayo inuu asagana ii qabanayo. Yacni heerka gabadhan ay wiilkan u jeclaatay, ay isku siisay oo ay u aamintay waayo. Bas gabadhi waxaa dhacday in xiriirkoodii wiilkan uu sii socdo, ballantoodii ay soo badato. Laakiinse waxaa jirtay gabadhan ma keenin gurigeeda wiilkan, oo gurigeedii ma aysan soo barin iyo dadkeedii.
Asagana sidoo kale familkiisii iyo dadkiisii ma uusan soo barin. Wuu usoo bandhigay, laakiinse ayadaa waxay ku dhahday, "Dib noogu dhig hadda, maxay ahayto, yacni deg deg amay tahay, aniga iyo adiga si fiican yani waqti aan u wada qaadano waaye." Bes labadan qof yani waa laba qof aad iyo aad isku jecel. Gabadhan waxaa jira wiil ayada jeclaa, keligiis ayaa jeclaa, laakiinse ayada ma aysan jeclaan. Dhowr mar ayuuna xiriirkaas jeceylka usoo bandhigay, laakiinse waxay ku dhahday inta wiilkan xiriirkiisa yacni heerkan uusan yacni lasii gaarin, ay isku sii jeclaanin, xitaa wuu usoo bandhigay. Waxay dhahday, "Aniga xiriir adiga kulama sameynaayo, waayo," waxay tiri, "aniga yacni jeceyl dhankaaga imahaayo," ayay dhahday. Bas dhowrkii mar yacni way ku daadaadisay. Kadibna wiilkaana isbarteen, wiilkaana isjeclaadeen, heerkaana hadda isla gaareen. Adiga waxaa la go-aansaday xitaa in guur meel laisla wada dhigo oo las guursado ayaa la go-aansaday. Wiilkan familka oo kasoo jeedan waxay ahaayeen famil dhaqan oo maasha Allah oo maxay ahayto Ilaahay wax u dhiiba ayay ahaayeen. Waxaa jira xitaa wiilal iyo gabdho asaga markaas ku aabba ahaa oo dad waaweyn ah oo ilmahoodiiba asaga la eg ayaa jireen oo markaas dibadda deganaa. Asagana wuxuu ahaa markaas bahyarada yacni aabahood uu qabay markaas, yacni dhowr bahay kala ahaayeen. Asaga markaas wuxuu ahaa bahday ugu yareed ilmaha ay dhashay. Bas waxaa dhacday maalmihii ugu dambeeyey in gabadhan wiilkii waxoogaa cudurdaaro u keeno, uu dhahay, "Maalmahan mashquul ayaan galaa, saas la soco, waxaa laga yaabaa qadka inaa maxay ahto aa iga weysid, aniga oo ku jira yani waqti xitaa inaanan ku helin inaan kula hadlo, laakiinse waxyaabahaasoo dhan gadaal ayaan kaaga soo sheegaya." Haye, maxaa isbedeli doona waay? Dadkan waxay ahayn dad sakimo xitaa aanan kala maqnaanin, sida naqaska loo qaato ayay ayagana maxay ahayto 24 hours iskula hadli jireen, yacni daqiiqad kale ma ahaan jirin. Bas wiilkii cudurdaarkaasoo gabadhii u dhiibay. Gabadhan yacni ma ahayn qof la haysato markaas cudurdaarkan loo sheegayo. Waxay ahayd qof jecel mar walba inay telefoonka dhegta ku hayso, inay mar la hadleyso, maray qoraal u direyso, maray maxay tasawiro u direyso, mar laysla kaftamaayo. Yacni waqti macaan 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 badanaa laysla qaadan jiray. Asxaabi, raali noqda, hadda dhawaa horda kasoo kaca, hadalka xoogaa hadda isku qasqasooyo. Bas gabadhii waxaa dhacday wiilkii in markaan busygiisii uu sii batay, xitaa telefoonkiisa hadday soo wacdo mararka qaar inuu busy sheegaayo, in saacado badan uu ka maqnaay telefoonka, uu dansanaa. Yani WhatsAppka iyo waxyaabahaas waa arkaysaa, intaasoo saacado ka hora qofka ugu dambeysaa lagu leeyahay. Ayada oo sidai ahayd waxaa dhacday gabadhan in maalin maalmaha ka mid ah wiilkan WhatsAppkiisa, ila nambarada waa lakala haysaa, WhatsAppkiisa ay ku aragtay sawiro asaga iyo gabar meel hotel, yani meel hotel waa taqaanaa, hoteelada oo aroosyada lagu dhiganaayo oo xafladaha lagu dhiganaayo, gabar markaas labisan oo gabar yar oo qurux badan oo markaas xitaa haddii ay sii fiifiiriso xitaa aysan u ekeen gabar markaas yacni Soomaaliya ku nooleed ee u eg tahay gabar dibadaha ka timid ayay gabadhan u ekeed. Oo waxay aragtay meeshii xaflad sawiro laysaga soo qaadqaaday ay yihiin, sawirada keeg ama toorta afka laysku gelgelinaayo, waxyaabahaas ayadoo hab laysa siinaayo, sawiradii oo markaas lasoo saaray statuska oo WhatsAppka lasoo saaray. Yani gabadhan waxay soo post gareysa way arkaysaa, isagana sidoo kale wuxuu soo post garey wuu arkaa. Bas ayadoo siday ahayd ah haddana waxay aragtay in markaas clip yar oo video ah oo markaas xafladii laga soo duubo ayadoo la ciyaarayo oo meeshii la joogo oo statuskii lagu soo tuuray. Gabadhii shaki xoog badanaa ku dhashtay. Waxay dhahday wiilkan cudurdaar oo ku siiyey oo wuxuu ku dhahay dhowr maalmood ani adiga xoogaa ma kulmeyni. Ayadoo tii ay jirtay haddana waxaa soo dhacday in sawiro asaga iyo gabar toortooyin afka isku gelinayo statuskii lasoo saaray. Intii laguma simin, ayadoo video ah haddana in lagu soo share gareeyay. Gabadha markaan waxay isdhahday, "Maxaa qaldan?" Ee wac. Waxay tiri telefoonkii waa leegu busy gareynaya dhahday, markaa xitaa waa leegu daminaa, waa leegu daminaa, waa leegu daminaa. Bes waxay dhahday waa yaabay tiray aniga, waxay dhahday dhulkaa ila wareegtay, yani waxay dhahday nooc kaleentaa noqday tiri, intay wax ka qaldan yihiin aan isdhahay tiri, ma ninka aa jecleed ayaa ku qiyaamayo, maantay kuu dhamaatay. Bes gabadha wax isku dayday inay telefoonkii ay ku celceliso, ku celceliso. Waxaa dhacday haddane telefoonkii markii ay muxuu ahaay ay wacday, telefoonkii way wacaysaa, yani WhatsAppka waa way wacaysaa. Markay saas u wacday Waxaa ka qabatay gabar. Gabadhan marka waxaa kulmayso ayada oo dhehayso, "Baby, anigaa kusoo wacayo, hadhow ayaa is arkeynaa." Iyo telefoonkii gabadhan yacni laga qabtay ayaa wada kulmay, iyo ayada oo dhehayso, "Hello baby, aniga ayaa kusoo wacayo." Way ku dhammaatay sheekada. Laakiinse waxaan dhan gabadhan ay arkayso, arrimahan oo dhan run miyaa mise waa been waay? Marka bes telefoonkii damisay. Bes markay damisay, waxay go'aansatay dhammaan meelihii ay wiilkan kala xiriireysay in ay block gareyso, laftii ay iska bedesho, ay dhahdo yacni inta yacni korkaaga heer lagu samaystay, xaas lagu samaystay, nolol farxadla lagu jiro, aa adigii telefoonka lagugu busy gareynaa, aa maxay ahayto inta lagaa qabtay aa lagu maqashiinaa, "Baby, hadhow kusoo wacaa, baby, hadhow waa is arkeynaa," aa lagugu leeyahay. Marka waxay dhahday, waxaa isku sii daalisa meesha maba yaalaane ee cagadhiga gabare. Haddaba arrinta run miyaa waaye, see wax u jiraan waaye? Wax walba waxaa fiican adiga xitaa inaa sii tixraacdid ama inaa sii ogaatid aa fiican, laakiinse in adiga waxyaabaha aragtay iyo waxa isku dhudhufsatay aa go'aan ku gaarto, horta waxaa laga yaabaa in berit shalayta ay ku keento. Bas gabadhii wax saasay samaysay. Marka gabadhan waxaa jirtay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo hadda ka hor wiilkan xilli telefoonka uu ka jabnaa ee telefoonkeeda ka wici jirtay ayaa jirtay. Muddo markay kasoo wareegatay, gabadhan waxay isku dayday inay wiilkii ishilmaansiiso. Waxay go'aan ku gaartay in wiilkii markaas ayada xiriirka usoo dhigi jiray ay guursato si ay kan isku ilaawsiiso. Wiilkii ayaa waxay dhahday, "Shalay tasoo ima jecleen? Haa. Shalay tasoo igama rabin guur? Haa. Maanta diyaar ma u tahay inaa i guursato oo reerkeygii iga soo doonato?" Wiilkan wuu yaabay gabadhan sida degdega ay ku qaadatay go'aanka. Bas markaasaa wuxuu dhahay, "Maxaan diida?" Ila ninkan gabadha wuu jeclaa, si daacaduuna u jeclaa, ayada keliya ayaa dhinaceeda yacni ogolaashaha oo ka dhinaa. Marka wuxuu is dhahay, haddayba ku ogolaatay, yani su'aal kale iyo waxyaabo kale haba sii weydiinine, okay iska dhib. Wiilkii sidii ayuu gabadhan uga ogolaaday xiriirka markaas usoo bandhigtay iyo ogolaashihii iyo wixii oo dhan. Kadibna wiilkii sidii ayuu familigeeda uga doontay gabadhii, familkii way siiyeen wiilkii. Waxaa dhacday arooskeedii oo gabadhan soo dhawaaday oo weliba ay ka harsan tahay 2 maalin keliya. Arooskii dhan ayaa waxaa ka harsan 2 maalin oo maalinkaas ayuu meherkeedii dhacayay, gabadhan iyo arooskeedii uu isku dhacayay. 2 maalin ayaana ka harsaneyd. Labadaasi maalin maxay ogaatay waaye? Waxaa dhacday gabadhan ayadii oo la diyaarinaayo, la qurxinaayo, loo huruudinayo, in saaxiibteedii ay markaas guriga ay la joogtay telefoonkeedii lasoo wacay. Kadibna ay ku dhahday, "Waxaa kusoo wacay wiilkii hebel ahaa ayaa kusoo wacay." Waxay tiri, "Ma rabo in aan la hadlo." Laakiinse waxa uu ku leeyahay tiri, "Arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo ee maxaa kugu dhacay? Arrin muhiim ayaa jirto." Marka gabadhii telefoonka way ka qabatay. Waxay tiri, "Maxaa iisoo wacaysaa? Nolosheedaa ku ciyaartay, naagaa samaysatay, nolol kalaa samaysatay." Gabadhii oohin iyo waxay isku dartay adiga calooliyo iyo waxyaabay isku dartay. Bas markaasaa wuxuu dhahay, "War aniga inteenaa ku guursaday, adiga ma waalan tahay? Qofaan adiga ahayn aniga ma jecli inta waay sawa." Markaasaa waxay tiri, "Waryaa, waxyaabihii aad soo post gareynaysay, maxay ahayto, wixii aa muxuu ahay, videoyada aad soo post gareynaysay, aniga indhahayga ku arkay animaasaan." Markaas wuxuu yiri, "Raali noqo, telefoonadaas, telefoonkeyga xilliyadaas waxaa haysatay gabar uu walaalkee dhalay oo maxay ahayto wadamadan banaanka ka imaada, qurbaha Soomaaliya timid, xalfad dhalasho loo sameynayay iyo soo dhaweynay, waxyaabo laisugu dardaray, xafladii waxyaabihii ay kasoo duuduubtay ahayd. Telefoonadana markaas ayada, telefoonkaygana markaas ayadaa haysatay oo ayadaa soo post garaysay. Aniga wax ma sameynin, waxna ma waxeynin." Haye, oo maxay ka gaartaa? 2 maalina ka dhiman arooskeediina. Bas markaasaa waxay tiri, "Saas miyaa? Hay waayay," dhahday. Telefoonkii way dhigtay. Gabadhii maalinkaas waxay lamid ahayd maalin yacni adduunka maalinka ugu murugta badneed. Maxaa yeelay jaceylkeedii oo beri ah oo usoo laabtay aysan yacni ka aqbali karin raaligalaanta uu raaligaleeyey. Maxaa yeelay ayadaa ku kor gooracan oo maanta arooskeedii ayaa lagu taba jiraa oo lagu tala jiraa, 2 maalin kadibna meherkeedii ayaa dhacayo. Gabadhii waxay dhahday, "Been ayuu kuu sheegayo, arooskaaga iskagal, inuu kuusoo laabtuu rabaayo."
Haddii ay jiraanna waa uu kuu sheegi lahaa. Sida ayay gabadhi ku guursatay. Markay guursatay kadib, gabadhii yacni dadkii u hambalyeynayaan, farxada meesha ka jirto, jawi qurux badan, laakiinse ayada waxay lamid tahay qof tacsiye u taalo, meed dul yaalo, aad iyo aad u murugeysan, qof yacni aroosada aana ka muuqanin, qof ayada dhan maqan u eg, qof maxay ahayto wixii aa yacni ay sameynayso ku faraxsaneen u eg ayay ahayd gabadhi maalinkaas. Bas arooska sidii uu kusoo gabagabo, gabadhan gurigeedaa la geeyey. Maxaa bilaabanaysaa in gabadhan ay ninkeedii u noqoto xaaskiisii. Yacni niyad uma heynin. Cuntada way usoo karinaysaa, miiskay u dhigaysaa, ayadoo iska seexanaysaa. 24 hours waxay noqotay gabadhan qof jiifto oo ninkii waqti aan siinaynin, oon la sheekeysanaynin, oo maxay ahayto cuntadii aan la cunaynin, oo jawi aan la qaadanaynin. Wiilkii waa uu yaabay oo wuxuu isdhahay, yani gabadhan aroos cusub waaye, waxyaabahaas amay ka keenayaan. Gabadhii markii ay dhowr maalmood yacni la qabay, isbuucii labaad arooskeedii uu kasoo wareegtay, waxay bilowday in nafsadeedii ay siin weyso inay ninkan lasii noolaato, ay ninkii raadiso. Lafteedii markaas cusub nambarkii ay qaadatay wiilkii ka wacday, ayada oo markaas wax walba weydiinayso. Wuuna u sheegay, wuuna u dhaartay gabadhii. Markaas wuu xitaa wuu baray telefoonkii, shaashadii maxay hayto, kameradii aa la furay, way u sheegtay. Waxay dhahday, "Habo, iga raali noqo, wiilkan," waxay dhahday, "adeero ii yahay." Xitaa Soomaaliga waxay dhahday, "Soomaali fiican kuma hadlaynay," tiri gabadhii. Waxay dhahday, "Waxaan sameeyaan kasi waa noloshaan kuma jiri kariyay," tiri, "ninkan kuma qanacsanin, ninkii kalena waa jeclahay," tiri. Waxaa dhacday, tiri, muddo inaan wiilkii xiriirkiisii aa dib usoo cusboonaysay, umana sheeginay, tiri, inaan xaas ahay oo lay qabo. Waxay dhahday, waxaa ogaaday, dhahday, arrintii wiilkii aniga i qabay. Wuxuu bilaabay inuu ibaaro. Kadibna markii uu ogaaday fariimihii iyo waxyaabihii isku soo qorqorayna anigii wiil, maxay tahay waxyaabahan, runtaa u sheegay, dhahday. Markaa runta u sheegay, aniga saasaa kuu guursa markii aan dhahayna, wiilkii waxay tiri, bil arooskeygii markii ay saas usii go-aysay, tiri, wuu i furay, dhahday. Markuu i furay kadibna waxay dhahday, waxaan u sheegay, dhahday, kii aan jeclaa aniga waxyaabihii igu dhacay. Kadibna wuxuu dhahay, "Waad i qiyaantay oo iima sheegin," ayuu dhahay. "Intaas aa sameynaysa sidee ku keenta adiga oo lagu qabo inaa aniga nin kale a igu sii kor wadoo?" yiri. Marka wuxuu yiri, "Qof la aaminaayo ma tihid." Haddaba waxay weysay kii ay jecleed, fudeedkeedii ayay ku weysay. Ayadoo fudeedkeedii ku weysay, kanna waxay ku guursatay xanaaqeedii iyo fudeedkeedii. Haddana fudeedkeedii ayay ninkii mar labaad ugu laabatay. Ayada oo sidii ahayd fudeedkeedii ayaa haddana ninkeedii kala geeyey. Marka hadda maxay soo istifiidisay, maxay soo celisay? Ilaa ay hadda waxay leedahay, "Xanuunkii jecel ayaan ku noolahay," dhahday, "dhibaatadaasa ay haystaa, iina soo daceeya," ayay leedahay gabadhan, oo duca ay idinka dalbanaysaa. Hana idin noqoto wacyigelin. Wax adiga aadan hubin weligaa go-aan ha ka gaarin. Wax walbo markaa aragta sida ay u socdaan adiga go-aan ka gaar, laakiinse wax adiga inaa isku dhudhufsatay iyo waxyaabaha aragtay qof bini aadana go-aan ha uga gaarin weligaaga. Waxaan rajeynaya inaa ku cibro qaadan doontaan. Fudeedka badan ma fiicno. Midda kale, qof bini aadan noloshaada ha wada siinin, xitaa ninkaagii adiga caruurtaada u dhasha hadduu yahay, xitaa ha siinin noloshaada dhammaanteed, ha wada siinin, kala reeba. Haddii kale waxaa kugu dhacaysaa maalin in wax ay dhacaan aadanna ka maarmi karin ayaa dhacaysa. Haddaba walaaley qaaliga, qisadeennii meeshaan ayaan kusoo gabagabeyn. Haddii aa ka heshaan, fadlan, please and please and please, waxaa idinka codsanayna muuqaalka like-ta ii saartaan, asxaabtiina haddaa awoodaan iigu share garaysaan, haddaa igu cusubtaan subscribe. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi.